الكتاب وأزهرا، بالآي أشرق زاكيا وتنورا، لوح كساه الطهر يا لجماله، بمدارس التحفيظها قد أنورا، بمدارس التحفيظها قد أنورا. أنعم بجيل حافظ ومجود، يتلو الكتاب مرتلا متدبرا. يا نفحة الأبرار هبي نحونا، فالمرج زاهر بالجواهر أثمرا، واليوم نحفل والسعاد يحفنا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبشر يهمي والأثير تعطرا، والبدر يحكي ما سناء فاقه، إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها، بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وغدا يفاخر والديك بفرحة، إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا.
Waxaan bilaabanaynaa insha Allahu barnaamijkii aan u imaana halkan ayaan bilaabanaynaa insha Allah. Intaanase barnaamijka aana bilaabin, waxaan awalan mahad u naqayaa Alle subxaanahu wa tacaala oo inagu kulmiyey makaankan aad iyo aad u qaymi badan oo beydkii Ilaahay ah, Ilaahayga nagu kulmiyey. Allahaasaa mahad ah. Ayadoo weli maalin la joogo, maalin bil Ramadaan oo barakaysan, annagoo weliba haddana ka munaaqashoonen ama ka hadleyno kitaabka Alle iyo korqaadkiisa. Waxaan leeyahay awalan horta Allah mahad iska leh. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa martida sharafta leh ee maanta wakhtigeedu u soo hurtay halkan inay imaadaan kuna sharfaan Qur'aanka Ilaahay. Martidaas ayaa mahadsan oo uu u horeeyo MP-ga Lagdheera, Cabdiqaadir Xuseen Carabduur. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Ambassador Maxamed Mukhtaar Shiidiye. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cornel Cawaale. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Muxushma Mahad oo MCA-ga laga soo doortay halkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culama awdiinka nooga imaadeen Gaarisa, maamulaha sare ee Jaamacatulmustaqbal, Sheekh Xasan Cabdi Cali, Sheekh Cali Nuur, Sheekh Ibraahim oo naga soo booqday ilaa Mombaasa, Sheekh Ibraahim Haaruun, iyo culamo fara badan, Sheekh Dhaqane. Waan u mahadnaqayaa imaashada aada imaateen eed ku soo casuumanteen halkan barakaysan. Waxaan kaloon hilmaameynin oon u mahadnaqayaa duqeyda, odayaasha bar Gaaris ka imaadeen iyo bar meel kale ka imaadeen ee u soo safray arrintan darteed u imaaday. Idinkana waad mahadsantihiin.
Duqeyda magaalada ee saasoo kale ka soo qayb galay kadaalika ayagana waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa lajnatul imtixaanaat oo uu hogaaminayo walaalkeen Qadiid. Waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa culummada ilmaha aan u fadhina wax soo bareen ee halkan keeneen ee kala duduwanee ka imaaday magaalooyin kala duduwan. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa carruurta laftigooda Qur-aanka intii lasoo baray halkan intay la soo fadhiisteen alaabaha aragta shubaay. Adeerayaalo, waad mahadsantihiin, khayr Allah idin sii, idinkaa isku kaan keenay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyooyinka khayrka badan ee wanaagsan oo intuu imtixaamkaa socday iyo shaqadan ayaga laftigooda u taagnaa ee halkan taagnaa yaan u mahadnaqayaa, iyo gabdhaha kudi dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, ninkaa dhallinyarada ama dhallinyarada ee nala shaqaynayso saxaafadda, waad mahadsantiin baan leeyahay ayagana. Dhammaan intii aan ka tegay magacooda iyo intii aan xusaybo soo dhowaadaan leeyahay. Qof walba mansabka uu ku fadhiyo iyo meeqaanka uu ku joogo ku soo dhowow. Waxaa gadaal laga soo haleelay oona hilmaamin Muxshmuwa Abo oo hadda noo imaaday. Muxshmuwa, soo dhowow baan ku leeyahay. Intaa marka kadib iyo soo dhoweynta barnaamijka, aniga waxaanu leeyahay waxa la yidhaahdo daadihin, inaan dadka u daadihiyo oon hebelow kaala hadal un aan dhaho. Barnaamijkay waa intaa, hadal kale ma lihi. Marka inaan ku dheereeyo dadka hadalka ma aha. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, fawran waxaan gelayaa barnaamijkeennii aan ugu talagalnay, annagoo ilaalinayna wakhtiga, dadkana ay sooman yihiin. Awalan marka waxaa lagu bilowdaa waxa ugu wanaagsan ee ugu fiican ee ugu khayr badan ayaan ku bilaabanaynaa hadal, oo ah kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, oo ay noo akhrin doonto ardayad magaceeda la yidhaahdo Anisa Cumar Ziyaad. Adeer, inta soo mar, imow halkan kursigan, kaale kaale, Qur-aanka noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة، وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني، أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق إن وعد الله حق فيقول ما هذا فيقول ما هذا إلا أساطير الأولين. أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Munaasabadanayto aadka u qiimo badan yaan Ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allihii suurtageliyey. Waxaa mahadsan intii soo qalqaalisay arrintan, ka soo shaqaysay, dhaqaalo ku bixisay, dadaal ku bixisay inay suurta gashana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka ajirsiiyo. Aakhire adduun waxay doonayeen Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad iyo aad u mahadsan dadka Qur-aanka jaceylkiisa ee maaragtay u imaaday munaasabada xafladda Qur-aanka u imaadayna, aad bay u mahadsan yihiin ayagana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajirsiiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kulaylka nahaye iyo abaarta inuu Qur-aankaas yaan Ilaahay ugu tawasulnay oon Ilaahay ku weydiisanay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu noogu naxariisto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu noogu soo dejiyo oo Ilaahay barwaaqo iyo bashbash uu nagu siiyo Qur-aanka kariimka ah yaan Ilaahay ku weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kabacdi ducaa la yidhi maanta ducadina waan duceeyey, waana ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay aan ku darayaa tartankan inta la bilaabay aad baa loo aan u mahadinay dugsiyada yacnaha tartanka ka dhexeeyo iyo sidii maaragtay macallimiinta ay u dadaalahayaan iyo dugsiyada siday u tartamahayaan. Waxay kordhisay dadaal Qur-aanka xaggiisa iyay tartamadan kordhiyeen. Marka dadkii arrintaas dadaalkaa bixiyey iyo MP-gii lacagta ku bixinayay iyo wadaadadii Albushra ay ka shaqeeyeen, aad iyo aad bay faa'iido badan ay u keeneen. Qur-aankiina kor buu usoo kacay dadaalkiisii. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu arrinta ayada inay socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda sharafta leh, kuwii xil hayay, kii xil hayninbo, labada dhinacba, wadaadada iyo bulshada dhammaan, waa soo dhowaanaysiin. Magaalada waa magaaladiina. Kadib waxyaalo badan baa iska jiraan, abaarna way jiraan, diintana gacan midig baa lagu hayaa ilaa mid yaan hilmaamin. Annagana waxaan nahay dad gadaal laga riixayo. Ha u malaynina ninkii hore oo aad garan jirteen. Marka waxaa jirtaa oo laisku haystaa meesha waxaa waaye arrimaha diinta. Waan ogolnahay gacan midiga lagu qabto.
Awalan, culummada sharafta leh, waalidiinta, ardayda, dadka madaxda ee maaragtaa noo imaaday, xafladda ka soo qayb galay, macallimiinta sharafta badan ee Qur-aanka soo bareen ilmaha, lajnada lajnatu taxkiim, Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baan ku shukrinaynaa, maxaa yeelay waxaana waafajiyey khayrkaas iyo dacwadaas iyo diintaas inaan maarata u istaagno. Waa waafajin Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Nimcada Ilaahay unoo galan waxaan xisaabin karna ma aha. Markaad nimcadaha Ilaahay aad ku shukrisuuna, Ilaahay ku siyaadinaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid." Marka waxaan ku shukrinaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaana ka baryaynaa dacwadaas iyo khayrkaas inuu Ilaahay noo taam yeelo, Ilaahay uu noo ziyaadiyaan Ilahay ka baryaynaa. Intaa kadib waxaan haddana u shukrunaqayaa walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen, MP-ga Lagdheera, oo maartaas bacdallaahi inay maartaa qabsoonto xafladdaas iyo tartankaas iyo musaabaqada Qur'aan Kariimka inay qabsoonto ama Ilaahay sabab ooga dhige yaan maartaa ku shukrinaynaa oon u ducaynaynaa inuu miisaanka iyo xasanaadka Ilaahay ugu kabo, Jannatu Firdowsna Ilaahay uu ku abaalmaryo, waalidiintiina Ilaahay uu naxariisto. Runtii xaqiiqatan ninkaa albaab xirnaa, albaab xirnaa, MP badan baa ka horreeyey, madax badan baa ka horreeyey, hadda nafta madax baa lala soo doortay. Albaab qufullaa buu ninkaa fure. Ilaan qofka waa la sheegaa wixii khayr oo uu sheegay waa la sheegaa. Marka albaab qufullaa oo xirnaa yuu ninkaa fure, yuu ballaqe. Marka ninkaa khayr Allah siiyo.
Ikhwaani fillaah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dhammaan martida sharafka wada imaadeen iyo culummada, bulshada dhammaanteed, waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala waa mahadsantihiin. Intaa ka dambe, ani waxaan un sheegi rabaa kitaabka Allah subxaana wa tacaala aan meesha u fadhino wixii uu nooga tilmaamo, nooga sheegay, yaan laba xadiis ma saddex xadiis yaa insha Allah yaan tilmaami rabaa. Kitaabka Allah subxaana wa tacaala ciddii kor u qaado oo kaalmayso oo garab u noqoto, muxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamay inuu Allah subxaana wa tacaala kor u qaaday. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaa kitaab aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Kitaabka Allah subxaana wa tacaala dad buu kor ugu qaadi, dadna hoos buu ugu dhigi. Qofkii kitaabka Allah subxaana wa tacaala garab istaago, Allah subxaana wa tacaala saramar adduun iyo aakharaba Allah subxaana wa tacaala meel saru geynaya. Midda labaad, dadka kitaabka Allah subxaana wa tacaala baro khayr wanaag fara badan baa lagu sheegay. Wuxuu Rasuulka calayhi salaam noo tilmaamay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa nigu khayr badan qofka kitaabka Alla subxaana wa tacaala bartay, dadkana bare. Waxaa ogaataa marka kitaabka Alla subxaana wa tacaala qofka aqaano waa khayru nnaas, sidaa ogaada.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Xiirey, waa chairmanka Jamciyadda Albushra. Maanta aadaan u faraxsanahay runti ahaanta. Dad badan oo fara badan oo culummo iyo madaxba ah baa joogaan meeshan. Nin kastana maxaan rabaa inaan ku salaamo darajada uu leeyahay ee uu ku fadhiyo. Saasaad ku soo dhowaanaysiin, jazaakum Allahu khayr. Oo ugu horeeyo ma aragtaa MP-ga Cabdiqaadir Shiidiye, Mahad, Abo, inta kale joogtay madaxda ah, culummada, sheekhaygii Sheekh Xasan, Sheekh Cali Nuur, Sheekh Dhaqane, chairmankaygii Sheekh Ismaaciil, aabbahay Baashow Sheekh Dhaqane, aad iyo aad baa u mahadsanin. Maxaa hilmaamay oo khadka ka booday? Ninkan aabbaha u ahaa Cawaale Jacwaale, raalliga noqo, waa khadka waay, ma aha si kale ma aha. Jazaakum Allahu khayr. Waad ii qoran tahay oo listaad igu jirtaa, laakiin haddii dadka iga batay, aad baa u mahadsan tahay. Aad u soo dhowaada, nin kastana darajada uu ku fadhiyo ha lagu soo dhowaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Masaajid waa Masjid Nuur. Maanta maxaan u fadhinaa musaabaqadii, waa dafcadii saddexaad. 2 sano oo horaa soo galnay. Maxaa aad iyo aad ugu mahadinaynaa bacd Allaahi walaalkan Cabdiqaadir Carabduur. Intuu uu soo galay un baan aragnaa maaragta musaabaqa la dhigayo. Cabdiqaadir waxaan kulaynaa Allah ku daayo, haddii aad dhimatana jannada Allah ku geliyo, mar labaad inaad ku soo noqotana waan ku rajaynaya Ilahay idinka, insha Allah.
Markaan intaa ka gudbo, ikhwaani, musaabaqada maxaa hogaaminaysaa jamciyada la yidhahdo Albushra. Waa dafcadii saddexaad oo masaajidkan aan ku qabanno. Maxaan bilownay 2024-tii iyo 25, 26aad ku jirnaa, saddexdaas sanay socotay. Dugsiyaalka tartamayeen maxaan ugu talagalnay owal 35 dugsi. Qaar baa roob nageeyo oo maalin hore daruurta da'aysaa loo soo bixi waayey, sida laba magaalo, Buulo Cabaas iyo Xagar Jariir. Ilmaha owal aan ku talagalnay ay rabeen in aan rabnay inay tartan suubiyaan maxay ahayn 85 cunug, laakiin Ilaahay amarkii adii 72 cunug baa hadda imtixaanka laga qaado oo tartanka galeen. Afar qayb bayna ahaayeen. Qur-aanka oo dhan 15 juz iyo 10 juz iyo 5 juz bay ahaayeen. Daraad iyo tii ka horeysa, Arbacadii Khamiistii baa la qaaday. Wadaadihii qaadayeen waa wadaadahan saddexda ee meesha fadhiyaan, khayr Allaha siiyo, aad baan noogu mahadinaynaa. Maxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Maantana waa xafladdii iyo inaan ogaano ilmihii natiijadii ay keeneen. Ikhwaani, saad og tihiin, dadka markuu iskaalmaysto baa wax la wada qabtaa. Cabdiqaadir waa la soo doortay, Lagdheeraa laga soo doortay, laakiin keligii wax ma qaban karo. Markaan runta isku sheegno, diintan iyo dacwadan way naga wada dhexaysaa. Culummada gelika gaar uma laho, qof keligii lasoo doortana gaar uma laho. Intan meesha fadhido, caamo iyo culummo iyo madaxba way naga dhexaysaa. Nin walbana wuxuu uu shaqaysto buu qiyaamo heli doonaa. Marka maxaan rajaynaynaa, insha Allahu, madaxda kale ee joogto wixii hadda ka dambeeyo qayb xoog leh inaad ka qaadatiin. Cabdiqaadir markuu 1 milyan uu bixiyo, maxaa u baahannahay 2 milyan oo kale inaad isku soo dardartuun aad keentiin, insha Allah.
أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culimada iyo madaxda, odayaasha iyo salaadiinta, gabdhaha iyo ardada iyo macallimiinta, runtii xafladdan aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Uma bacda dalika, dadka ka soo shaqeeyey kala duduwan ee MP-ga oo ugu horeeyo dhaqaalaha ku bixiyey, dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin. Meeshan waa masaajid, borogaraamkuna waa Qur'aan, bishuna waa Ramadaan, waa nuurun calaa nuurin yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waa khayr iyo khayr kaloo lagu daray iyo khayr kaloo lagu daray. Waxaa Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuu nasiib noogu daray oon meesha iskugu imaanay, khayrka aan ka soo qayb gallay. Dadka noogu yeedhayna way mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Marka koowaad, bishii Ramadaan 10kii hore way tagtay, 10kii dhexaan ku jiraa, waa safar, way socotaa, waa ayaama macduudaad. Bishan qiimaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlahayey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Waxaan hadda u fadhinana waa kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka weeyo. Marka Qur-aanka iyo kitaabka Ilaahay wax ka sarreeya ma jiro.
Waxaan u malaynay meeshan dee waxaan u imaanay ee danta loo imaaday waxa weeye waa xalfadan, maarata, maxay ahayd, maarata, muxuu ahaa, carruurtan, maarata, Macalbushra ay maarata ay ku qalinjibinayeen weeyaan waxaan u imaanay. Dad badanna meesha wuu joogaa. Kow waxaa joogaan, maarata, muxuu ahaa, madaxtayadii baa joogaan. Mheshimiwa, maarata, muxuu ahaa, Cabdiqaadir dee, maarata, muxuu ahaa, isagaa meesha, maarata, muxuu ahaa, maanta oday ka baan u malay. Waxaa noogu xigaa korneelka anagii, maarata, Cawaale. Waxaa noogu xigaa mheshimiwa, maarata, muxuu ahaa, tarjiya yes, maarata, muxuu wuxuu sugayaa oo annagana diyaar ugu nahay inuu, maarata, governor noqdo haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaa noogu xigaa, maarata, muxuu ahaa, maarata, abo MCA, maarata, muxuu ahaa, isagana, maarata, Dhadhaab.
Waxaa kaloo noogu xigaa maarata Mahad Masalaadu, isagana MC inta ka ah. Kulli ragga madaxda ah waa inaan salaamayaa. Waxaa maarata muxuu ahaa noo jooga halkan culummo maarata muxuu fara badan baa joogaan, duqey fara badanna maarata way joogaan. Culummadii maarata muxuu ahaa iyo duqeydabo kolley idinkana maarata muxuu ahaa waad mahadsan tihiin sidaad maarata meeshan u imaateen, aad u soo xaadirteen. Kulligiin maarata mahad maarata baan idiin mahad celinayna. Waxaa weeye hadal badan horta haan ma buuxsho. Wixii maarata muxuu ahaa ilmahan meeshan bilaash laguma fadhiyo. Wax fara badan oo maarata muxuu ahaa oo maarata waxaan hadda maarata aad arkaysiin dhaqaalo la'aan kuma imaanin arrintan. Dhaqaalo unbaa rag ku bixiyey, maarata waa lagu dadaalay dhaqaalihii maarata arrintuu soo saaray waa arrintan. Waad maqlayseen maarata muxuu ah ra'iiska maarata muxuu Albushra wuxuu maarata noo sheegay maarata saddex dafca markii maarata saddexaad inay hadda tahay. Waxaan marka muxuu ahaa uma maarata muxadinaynaa jamciyaddaas Albushra inay maarata hadda maarata meejay joogto inay hor oga sii socoto ma ogiye inay gadaal oga noqonin. Ninkaas nin alla ninka hadda wax rajeynhaya ee inuu soo gala rabo, raadkaa waa inuu qaadaa, raadkaa waa inuu qaadaa, raadkaa qaada. Raadkaa haddaad qaadi waysiin, ummaddana waad ka fogaanaysiin, Ilaahayna waad ka fogaanaysiin. Meesha wax yaalla ma leh. Nin Ilaahayna ka fogaado, ummaddana ka fogaado, muxuu faa'iidi? War diintan garab siiya, war diintan waa in la garab istaago. War diintan haddaan la garab istaagin wax faa'iidoo la helaya ma leh. Bal mid aan isku dardaaranno, nin walba uu soo galow arrintaa iyada ku dadaal. Waxaa imaaday maxuusba ninkan qoraalka Ilaahay unbaa wataa kulli waxay noqon doonta Ilaahay baa, laakiin annaga haddaynu iska soo galno mar labaad ilaa maxaa yeelay looda xoolaha markii la lisayo waa loo sandareereeyayo, caanahaasuu leefleefiyo, wuu leefleefiyo, saasuu ku godlan. War wadaadkan maarata wuu noo sandareereen hayaayo diintii iyo wixii buu maarata yuu garab taagan yahe, inuu sandareerada noogu wado mar lama kusoo noqdo waan rabnaa, ogaada, waan rabnaa arrintaasi, ogaada. Adigana waan kuu ducaynaynaaye culummada inay maarata maxaa diinta inaad wax la qabato yaan rabnaa. Dadka kale iska daa, kuma lihin, kuma lihina, ogow. Dadkao dhan wax bay kaa rabaan, ummadda waa isku xaq, laakiin gacanta midigta eh waa inaad kitaabka Ilaahay ku qabato. Dardaarankana waa intaa. Waxaa iigu xigaa saaxiibkan muxuu ahaa Xushmaa Kuluul. Waxaad rajeyn haysaa maarata muxuu ahaa gafananima, annagana waan kula rabnaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaah. Laakiin waxaan kuu sheegay haddaad bannaanka iska istaagto hadhow aad dhulka naga gasho, walaala waan ku haynaayo, ogow. Waan rajaynaynaa inaad soo gasho diinta, inaad wax u qabataan rabna. Adiga niyadana gasho inaad diinta wax u qabanayso, Ilaahay markaas ku garab istaagi. Intiinaa kalena isku mid baa tiina, ogow. Ragga barkii markii maarata ay siyaasadda ay soo galaan culummada way ka dhuntaan, markii kalena way kuu soo dhowaanayeenoo maarata dii wax bay kaa rabaan. Laakiin markii aad maarata uu helo maarata maktabka markuu helo waa kuu goynayaa. Middaa iska ilaaliya. Nin walbow, nin walbow, markaad soo gasho oo wax lagu siiyo ummadda maarata muxuu ah wax taaro, diintana maarata gacanta midigta ku qabo.
Waxaan ku mahadinayaa Allah subxaanahu wa tacaala, allihiina waafajiyey kulankan oo na soo gaarsiiyey bishan barakaysan ee fadliga badan, oo in fara badan oo naga mid ahaa oo inay nala soomaan jeclaa aan waafajinin oo Shacbaantii wixii ka horreeyay geeriyooday. Nin kasta oo madaxoo meeshan fadhiyo, haddii aan hebel hebel dhaho waqtiga cirbinhayaa, maqaamka iyo darajada uu meeshan ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Soona dhowaada, waadna mahadsantihiin. Oo ugu horreeya buungeegaana Carabduur. Tan labaad, waxaan ku mahadinayaa ninka maamuuskan sameeyey ee buungeyga Lagdheera. Khayr Allah ku siiyo aan ku leeyahay, Allah ku barakeeyo, jiroo joog, khayrkaada Allah badiyo. Arrin baad iftiimisay. Nin kasta waxaad samaysay wax lagugu daydo oo nin kasta oo hadhow lagu canaanan karo gadaashaa imaado, arrin lagu canaanan karo, weer hebel waxaasuu samayn jiree maxaad nooga baraysa la dhihi karaad bilowday. Kii ilmahaada ka awow ka awow wajukuwako ay wada dhaxlaan oo ay ku hirtaan awowgan baa waxaa samayn jire, ka awow ka awow khayrkaa samayn jiray inaad noqotaan rajeeyaa insha Allah. Khayr fara badan baad samaysay. Midda labaad, waxaan ku mahadinaynaa qoradii brogaraamkan soo hagaajisay, waa Jamciyatulbushra. Khayr fara badan bay la imaadeen. Khayrkooda in lagu taakuleeya ayaa ah. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu yidhi: Ina min annaasi naasan mafaatiixa lilkhayri magaaliiqa lishari, wa ina min annaasi naasan mafaatiixa lishari magaaliiqa lilkhayri, fatuuba liman jacala Allahu mafaatixa alkhayri calaa yadayhi, waweylun liman jacala Allahu mafaatiixa ashari calaa yadayhi. Dadka waxaa ka mid buu yidhi Nabigu sal Allahu calayhi wasalama dad khayr wadayaal ah oo furaha khayrka wato. Waxaa kaloo ka mid dadka dad furaha sharka wato. Marka nimankan reer Bushraa khayr badan baan idin rajaynayaa, khayrkooda ha lagu taakuleeyo. Arrin fara badan oo horaan jirin bay sameeyeen, way iskaashadeen, way iscaawiyeen, jeebkooday wax ka bixiyeen. Waxa ay sameeyeen in lagu taakuleeyaa laga maarmaan ah. Haddaad maaragtay aad ku taakuleynaynin, inaad sharkaada ka reebataa ayaa muhim ah.
Dhammaan dadka meesha iskugu imaaday meeshan sharafta badan, gurigan Ilaahay, masaajidkan, dhammaantiin waad salaamantihiin. Walaalkan Cabdiqaadir Xuseen ambiyagii Lagdheera si gooni ahaan ah baan u salaamayaa juhuudan uu bixiyey iyo Jamciyatulbushraa uu garab istaagay. Sida runtii ana waxaa weye maarata waa nin khayrka ka qayb qaato. Aniga maarata dhowr meelood baan maarata ku kulannay isagoo maaragtay meelo kaleba oo loo sameynayo maarata lacag aruurin, lacago fiican ku bixiyey oo si fiican ooga hadlay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryanaa maarata inuu waafajiyo adduunya aakharaba. Adduunkana wixiisan uu doonayo inuu siiyo, aakharana maarata dembi dhaaf isagii waalidiintiiba. Waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Waxaa kaloo maarata aan waxaa weye maarata aan u mahadnaqaynaa oo soo dhaweynaynaa walaalaha kale ee madaxda inala joogo oo maarata macnaha uu uga horeeya walaalkan Kululu, jazaa Allah khayr. Waa nin madax soo ahaan jiray oo islaamkana wax u soo taray iyo dadkii mas-uulka u ahaa. Walaalkan Cawaale, waxaa weeye maarata Mheshimiwa Abo, jazaak Allah khayr. Mheshimiwa Mahad oo saaxiib aan ahayn muddo dheer, inta hataa kale uusan siyaasadda soo gelin. Dadka kale madaxda nala joogo, culummada, waxaa weeye maaragtay iyo Jamciyatulbushraa iyo ardada iyo macallimiinta, dadka khayrkan ka qayb qaato idil waana soo dhaweynaynaa, waana u duceynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allahna waafajiyo kulligeenba. Ma dheereenaye, inkastoo aan nimankii siyaasiyiintaha qaar ka mida aan dhegta u saaray oo aan ir maanta annaga iska leh hadalka haddaan dheereenno noo samra, laakiin haddana waxaa weye maaragtay ma dheereenayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Kitaabka Ilaahay waa kitaab barakeysan, kitaabkaa barakeysan raaca, Ilaahayna ka cabsadaa layidhi. Haddii sidaa aad yeeshaan waana ila naxariisan. Marka maanta meeshan aan joogno, bishii Ramadaan ee Qur-aanku maaragtay lasoo dejiyey, ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahrin. Waxaa weye maaragtay habeenkaas leylatulqadarke ayaa kitaabka Qur-aanka lasoo dejiyey. Marka bishan waa bisha Qur-aanka. Meesha aan maaragtay ku dhiganno kulankan waa guri Ilaahay, masjid. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu ilaa nazalat calayhim almalaa'ika wagashiyatuhum alraxma wadakarahum Allahu fi man cindahu. Qofka dadka maaragtay hadday dad meel iskugu imaadaan sidan oo kale, guri Ilaahay hadday iskugu imaadaan oo kitaabka Ilaahay maaragtay ay ku akhrinayaan ama isku waaninayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo dejiyaa sakiino iyo waxaa weeye maaragtay raxmad iyo maarata maca khayr oo idil buu usoo dejiyaa. Marka maanta aada fursad fiican wey, niyada aan wanaajisano inta meesha aan fadhino cibaadaha ku jirnaa. Waxaa weye maarata Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo.
Dadka arrintan ka soo shaqeeyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Asalaamu calaykum. Dadka meeshaan iskugu imaaday, culummada iyo khayrkeedaba, ani fursad weyn oo iiga furan meeshan ma jiro, laakiin sharaf bay ii tahay maadaama aan odayaashii magaalada Madoogaasha aan ahay in meeshan laigu xushmeeyo. Aad bay fursad iigu tahay. Wallaahi waxaan ka mid nahay duqeyda halkan joogaan. Walaalaheen Jamciyadda Bushra muddo badan bayna soo wadeen magaaladan oo dam ah oo Qur'aanka markii Ramadaanka sidan oo kale loo gaaro laga akhrin jiray. Ardayga ama nin qofka akhrinayo oo ama tahajuudka ka bixinayo ama taraawiixda ka bixinayo wuxuu ku bixin jiray kitaabka Qur-aanka iyo toosh buu ku bixin jiray. Marka ayagana loogama horreynin mudday hadda ayada madarasadaas oo taxfiidka ayaa ugu horreeyey gees ilaa gees, waxaana ahayn shanta abaq. Inta kale oo Madoogaasha soo raacsan divisionkaas wuxuu ahaan jiray meel mugdi ah ayuu ahaan jiray. Iftiin fara badan bay nimankan keeneen. Ardayda waa noo aflaxeen, dad badan baa ka aflaxay oo hadda jaamacado fara badan ku jira. Waxaan leenahay Albushra way mahadsan yihiin.
Tartamaan inta kale ee marti ee meeshan imaatay, madaxda meeshan imaatay, inaan u mahadceliyo. Magaaladana aad iyo aad ay ugu soo dhowaadaan. Wixii haddii khalad ahoo magaalada ka dhacaana ay raalli ka ahaadaan. Wixii khalad ahoo magaalada ka dhacaana ay ka raalli ahaadaan, magaaladanna ay u duceeyaan. Waa intii hadda laga dhawaajiyey. Waa sanadkii saddexaad ee hadda aan ku samaynhayno musaabaqada Qur-aanka ee Albushra ay hogaaminayso magaalada Madogaasha. Masaajidkan waa markii hadda saddexaad. Sida runtaana maxaan arrintaa ayada mahad weyn ooga celinaya anoo dadka kala raacaya Mheshimiwa Cabdiqaadir, maxaa yeelay haddii dhaqaale aan loo helin arrintan ayada ma suurta gashan. Maxaa kaloo aad iyo aad u mahadsan Albushra. Albushra intay ma aragtay howlahanayto Qur-aanka iyo dugsiyahanayto ma aragtay la tartansiin ay bilaabeen, sida runta ee magaaladii iyo reer Lagdheera haddaan nahay faa'iido weyn bay u keeneen. Maalin dhoweed sanadkii hadda lasoo dhaafay ee kanay ka horreeyey, Mheshimiwa Cabdiqaadir sijuu kama unakumbuka, maxaan dhahnay? Albushra magaalada mar walba marti kuma ahaan karto, magaaladan ayada eh waa inay soo degaan. Markaasa maxay codsadeen? Inay dhul la siiyo. Hadday Sheekh Cabdiwaaxid wuu ka dhawaajiye. Albushra anoo kaashanhaya duqeyda magaalada iyo dadka kale madaxda meeshan joogaan dhul baan siinay. Dhulka ayada hadda maxaan u malayn Sheekh registrationka wuu idiin socdaa. Anoo hogaaminhaya duqeyda magaalada dhul weyn baan ka siinay meeshanayto subcounty headquarterska agtiis. Marka dhulka asaga ahna sida ugu dhaqsi badan wixii sharci iska boga, dhulka Albushra baa iskale. Wix alla wixii laga qaban karo oo magaaladan kusoo korinayso, muxuu ahaa, kusoo kordhinayso faa'iidane, insha Allahu ha laga annagana garab baa idinku neh dhismadeeda iyo wax walbaba.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Martida sharafta leh oo meesha iskugu imaatay, uu hogaaminayo area MP Mheshimiwa Cabdiqaadir, Your Excellency Ambassador Shidie, Governor Mtarajiwa, my brother Colonel Awale, Mheshimiwa, inkastoo uu dhahay yaa lidhihin, lakini mi nasema retired Colonel Mheshimiwa Awale. Nafikiri umeanza kubali sasa. My brother Abo ambaye tulikuwa classmates oo in badan aan taariikh badan isla haysano oo ani asaga aan si hoos isku garanayno, culimmada Albushra, wadaadada meelaha duduwan ka imaadee waddanka gudihiisa, ardayda oo maanta aan martida u nahay oo xafladda iskale, dumarka meesha ka soo qayb galay,
Iyo dhammaan bulshada qeybeheeda kala duwan, waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulley waxaan u maleynayaa meel lagu nagaado ama la fadhiisto oo beytullaahi ka fiican ma jirto, sababtoo inta fadhina waxaan ognahay siday diinta noo sheegtay inuu ajir noo socdo. Masaajidka intaan ku jirno malaa'ig baa noo duceynaysaa, arrin khayr baan iskugu imaanay. Waana arrin aad iyo aad faraxdin leh. Anigana xalay 6 saaci bar baa nooga soo baxay Nairobi inaan arrintan khayrka ee aan ka qayb qaato. Marka dee kolleybo arrintaan u imaanay waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay khayr noogu dhammaato. Haddaan hal iyo laba ku daro, wax alla wixii meeshan ka socdo oo iskugu imaanay, shukran. Marka arrinta aan iskugu imaanay oo khayrka si khayr qabta Allah noogu dhamay. Haddaan mid iyo laba ku daro, waxaa le man laa yashkuru annaasa laa yashkuru Allah. Marka mahad waxaa iska le mheshimuwagii arrintan soo qaban qaabiyey iyo guddigii Albushra iyo dadkii area MCA iyo odayaashii reer Madogaasha iyo reer Lagdheera oo meelaha badan kala duwan arrintan ka soo shaqeeyey ayaa mahadda iska leh. Kolleyba aniga haddee nin hadda xil u tartamayaan ahay, walaalkay kursiga ku jirana meeshuu fadhiyaa. Haddii Ilaahay uu ku qoro walaalow oo adiga Ilaahay mar labaad kuu qadaro, lianna tu'tu lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tudillu man tashaa wa tucizu man tashaa biyadika alkhayr. Ilaahay baa bixiyaa mamlakada. Waan tartarna safartii hore, safartanna haddee raiska waan kugula jirnaa. Haddii Ilaahay ku qadaro mar labaad aad ku soo noqoto, meeshaada iyo meel kasii dheer insha Allah diinta gacanta midigta ku qabo. Anigan hadda idan la hadlay hortiina taaganna waxaan idin ballan qaadayaa haddii aan saddex jibaarkiisa qabanin afar jibaarkiisa waan qabanaya insha Allahu tacaala, oo Ilaahay uu ii kaso. Reer Madoogaashana aad baan idin salaamayaa, waadna mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marti sharafta meesha isku imaatay, Your Excellency Shidiye, Mheshimiwa Cabdiqaadir Banaaney, Cali Sheekh, wiil abow aan u eh, abo iyo Mahad iyo marti sharafta kale isku imaatay, ardaydan, carruurtan, macallimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u maleen maanta maalin ay ka fiicanta ma jirto xaflad tan oo kale laga soo qayb galo. Maxaa dhe intaan ku jirna masaajidka, waa siduu Sheekh Cali uu sheegay, ajir baan la socdaa, taasa tu ka fiican ma jirto. Bilna bil khayraad baan ku jirnaa. Marka xafladdan maanta ani Nairobi baan ooga soo kacay, daraaddeed baan ooga soo kacay inaan ka soo qayb galo, waana ka soo qayb geli jiray. Mahad maxaan kaloo u celinahaa Albushra, maxaa dhe arrintan ay carruurtan isku keenta, macallimiintan. Waxaan u maleen safarta waa safartii saddexaad. Dadaalka waxaan rabnaa inaan sii muujino, wixii lala qaban karana diinta halala qabto. Mheshimiwa kilix yaan lagu daaynin, dad mushtar baa jiraa magaaladan iyo magaalo kasta. Dadka waxaan rabnaa diinta wax inay ka qabtaan oo Albushra dadka siyaasiyiinta kilixa daba ordina, dadka becsharaleydana u taga oo la hadla, waxayna la qabtaan. Maxaa diinta anagoo dhan bay noo dhexaysaa. Lacag Albushra meel uma taalo ama masaajidka hona lacag meel uma taalo, annaka unbay diinta nagu nooshe. Marka waxaan rabnaa annakoo dhan inaan wax aan ka qabano diinta. Waxaan rabaa inaa xasuusiyo, sheekhayaashu way sheegeen, waqt adduunka waxaa joogto, waxaa sadaqaysatay, waxaa cuntay iyo waxaa xiratay kelix un waay. Inta kale sadaqada aan badsanno. Maxaa markii qabri lagu wado halkii shay fursad haddaa lagu siiyo aa ku noqoto, waxaa sadaqa inaan baxsado mo inaan tukado inaan soomno ma aho.
Marka waxaan rabaa bal sadaqada aan ku dadaalno intaan noolna. Markaad dhimato waa loo tashan, adi laguma tashan, laakiin waxaa ka tagtaa loo tashan. Maxaa dha carruurta egan aan dhalnay waa ku sugaayo duqa goormu tegi iyo ku cus sii cunaayo waay. Marka bal aan u tashanno waxaan hayno markaan noolne. Tulabaad waxaan dhihi rabaa, ani Albushra waxaa u maleen 10 sana ku dhowaad inaan la shaqeynhayo. Lamana hadlo sadaqada moogta, tan ugu fiican waa tan ayarko oo la wado. Waxaana ina ka ballanqaaday Albushra, ballanqaad eh tii waana siyaasa ma ogaaw, waa Cawaale Macali Xasan hadda ballanqaadayo, way garanaysiin. Albushra waa inala shaqeyn intuu mheshimiwa qabanayo, haddaan ka badan aan samaynin intuu qabanayo kama yareynayo, afar jibaal kama dhigaayo, been kuma sheegaayo, maxaa culays baa ifuuli, laakiin intuu hadda uu qabanayo intaa la eg ama in ka badan waan qaban. Fundraisinga soo socodane diyaar baan u eh, mar alla markuu diyaariye mheshimiwa waa nala socodsiin. Waxayga ani waa ii diyaar, alxamdulilah. Marka taasiito diyaar noqda. Waxaan ogyahay Shiidiye markuu MP ahaa fundraising fara badan buu samayn jiray, diintuu samayn jiray, iskuulluu samayn jiray. Waxaa u malayn insha Allah markaa ku guulaysato telefoonka iska dhig, anaa hadli hayaa. Markaa ku guulaysato telefoonka naga dansanin, shaqada meeshaa ka wadi jirto un kasii wad. Waxayna ku fiicantay gurigiisa appointment uma doonanayna, waan garanaynaa meeshuu degan, qaalina telefoonka way naga qaban. Askarna kuma daba ordayso, waan ku ogi nin askar daba ordayni baate. Marka meel alla meesha ku dhuman waan ku imaanaynaa. Marka waxaan rabnaa diinta inaan si fiican wax uga qaban.
Horta awalan aad baa idinku mahadcelinaya idinka sida sharafta leh ee meeshana lagu casuumay Bushra managementka kuddi. Waxaan leeyahay culummadii arrintan soo qaban qabisay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waayo ninkii diinta ka dadaalo waan isgaranaynaa, adduunkan uu ku liibaani, aakharana ayadan haba sheegin. Culummada waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Carruurtan yaryar eed arkaysaan ee lasoo barbaarinhaya ee diinta mataqaana lagu tarbiyeynhayo waa howl aad u fiican, waa howl wanaagsan. Waxaa nasiib darre ay ku noqon ninka carruurtan farada badana meesha joogaan maanta canugiisa uu ku jirin, waa nasiib darre, soo ma ah? Haddii canugaada halkan uu joogo, da'aadanna uu gaaray, carruurtanna uu ka mid aheen, aabbaha iyo hooyada waxaan u dardaarmahayaa khasaaraad ku sugantihiin ogaada. Because waalid markaad tahay, carruurtaadii inaad diinta kala dadaashaa jirtaa, inaad kala tacaasho arrimaha barashada diinta, Qur-aanka, xadiidka, siba diinta inay carruurta intay yar yihiin lagu tarbiyeeyo oo ay ku soo weynaadaan, ayay ayagana kugu anfacayaan, ayagana isku anfacayaan. Marka hadalkaygaan intaasuu ku eg yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Asanteni sana, thank you very much.
Mheshimiwa Cali Sheekh Cabdiwaaxid, chairman ya Albushra, mudiirke, sheekhyaashe, culamaa udiinte, dhalinyarada, maamooyinka, caruurta, assalaamu calaykum. Ani hadalkaygu wuu iska gaaban yahay, waa maadaama bil soon eete, dadkana waxoogaagoo iska daalayin. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaan maantan tartankan aan ka qayb galno, waayo fursad fiican bay noo tahay kulligaan bareemo dogaasho. Generationkan hadda socdo waa generation fiican, way naga fiican yihiin dadkayni hore. Mheshimiwa iyo Sheekh Cabdiwaaxid, dhulkan Lagdera Miraa Belta loo bixiye, kutoka Kambi Samaki ilaa ma Axmed Tukaale, qaadka Meero laga soo qaada dhulkan mari, intan kulli mari qaad fresh ah. Generation kulli qaad baa baabi'iye. Arki dad badan oo ilkaha jajabeen, waxaa arki dad badan oo maaragtay leenka ka baxeen. Marka generationkan hadda lasoo abuuray waa inay garab loo ahaado. Marka farxad weyn bay noo tahay. Ani adi zaid aan isku garanaynaa fikirkan aa keente iyo waxaan hadda miro dhalka waan aragnaa. Mheshimiwana khayr Allah ku siiyey, shaqaa qabate.
Shaqayaasha wax baa la qabate. Magaaladan Madogaasha opportunity weyn bay leedahay hadda. Opportunity weyn baa qabteen Madogaasha. Wadda Gaarisa ka soo gashay, wadda Isiolo ka soo socotaa, waddo kalena waxaa waye hadda laga dhisayaa meel la dhaho middan Samatar to Modogashe. Oga hore waxaa la geliyay annuity program oo loan ahaan baa oga hore ahayd, laakiin hadda World Bank baa qaadatay waddada, waa la dhisi rabaa. Marka horta saa u ogaada. Marka fursad weyn baan leedihiin reer Lagdheera. Magaaladan haddaan fiiriyo waa magaalada ugu fiicnaan doonta Waqooyi Bari. Madogashe waa magaalada ugu fiicnaan doonta Waqooyi Bari. Magaalo saddex weyn oo laamiya soo gelaysa tan kelix baa jirta. Marka feature badan bay leedahay magaaladan. Marka magaalada NATO dadka inan Gaaris joogo, Nairobi joogo, Isiolo joogo, dibadda joogo, meel kastoo joogo, magaalada ingan xoolahayn intaan gelino. Mheshimiwa Nadiif biyuu keene. Waxaa hadda magaalada noo soo hartay hasha wax. Waxaa noo soo hartay sitimerka national grid kilix baa soo hartay. Wax kaloo soo hara male magaaladan. Markii middaa la helo, waxa kale kullina way dhammaan doonaan markaas. Gostimer waa haystaa, biyo waa haysataa, laami waa haysataa. Iskool waxaa qabtiin qariibu saddex secondary school midii Boranta markii lagu daro. Waxaa qabtiin qariibu afar primary school. Waxaa qabtiin polytechnic midda anaa inii keena berigaan MP ahaa. Waxa hadda magaalada soo har maxaa waye dagaal iyo juhdi inaa fashiin. Carruurtana wax la baro. Carruurta hadda waxbarista xaafidul qur'aan carruurta keli wax ma u tarayso. Xaafid ninka hadduu iyo qur'aanka uu fahmaynin wax ee u tari doonto ma laho. Waa nin malab wato oo ogeen wuxuu yahay inuu wato oo ogeen. Marka carruurta waxaa la rabaa, Sheekh Cabdiwaaxid adaan kula hadlaya because adaa chairman waxaan dadkan kulli u tahay oona wadaa na hogaamisa. Waxaan kaa rabnaa carruurta waa in af Carabi la baro. Alqur'aanu alcarabiyan soo ma? Haddii carruurta ee qur'aan ay xifdi ka yihiin oona luqadana ay oo garanaynin af Carabi, waxba meel ma gaarayeen. Qur'aan competition adduunka idil markii la falo, adduunka idil Soomaaliya number one ka ah. Waddanka imaadaba ninka Sweden hadduu ka imaan, America, Australia, competition adduunka idil la falo, waddan kastoo laga imaado Soomaaliya number one noqoni. Horta Soomaali saasaan ku fiican, laakiin waa inaan fahamno qiimaheeda oo dadka markii la baro siirada qur'aanka wax kastoo markii la baro oo hadhow ficilka ee ku shaqayn lahayaan maaragta oo diinta lagu wadi lahaa in la yeelo. Laakiin qur'aan kale wax meel ma geerayso. Marka waxaan rabnaa program oo integrated waa inaa bilowdiin iskuul kastaba iyo madrasada inay isla socdaan. Every school iyo madrasada inay isku xirnaadaan. Marka cunuga haddaa barta af Carabi oo haddana siirada la baro, wax kastaba aa barto, cunuga wiil qiimo lahuu noqon doonaa, meel kastoo ka soo bixi kara. Marka reer Lagdheera waa mahadsantihin. Ani magaaladan ku dhashay Madoogaasho. Hadduu Ilaahay iga dhigo governor, waan dadaalayaa hadda, habeenii dhaar baan dadaalayaa, meel kastaan tegahaya, dadkaan tugahaya. Hadduu Ilaahay ii qoro, shaqo weyn baa inala qaban. Caddaanku wuxuu dhaha "Charity begins at home." Nin kastoo meejuu ka dhashay iyo wax ka bilaabaa. Dadka dhalyahay, walaalahay, tolkayga waa inig. Waxaan ballan iga qaadahayaa maanta hadduu Ilaahay soo geliyo MP-ga hadda waxaan inii qabanaya anaa ka sii weynaani oo resource weyn uu qabay ninka governor. Countigan kelix ma aho, sub countigan Balambala, Ijaara, meel kastoo waan uga qabani because Ilaahay baa xoolo ku siiyey. Marka waa ogtihiin iskuullihii harambeyaasha aan ku falaaye, secondary Bananey secondary school waxaan ku falay Harambee, Dadaab secondary school Harambee aan ku falay, intaasoo dispensary iyo masaajid school oo horaan baan qabtay. Laakiin berigaa laciif baan iska heno, mishaarkayna iska helaa, xoogna ma jirin, fikir un baan ku wadnay sida Sheekh Cabdiwaaxid. Marka waxay ila tahay inaan annaka inala shaqeyno oo walaalnimadan aan muujino oo waddanka aan horumarno.
Asalaamu calaykum. Mheshimiwa Shidie oo aan u malaynahayo mutarajiwa governor, Mheshimiwa wabunge ya county, Mheshimiwa Abo iyo Mheshimiwa Mahad, Colonel Cawaale, wadaadahan Albushra, wadaadaha kale meelo kale kala fog ka imaadeen, ilaa Gaaris ka imaadeen, judgeska, dadweynaha, dhalinyarta iyo arday meesha isku timaada.